Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walbood dunida dacladeeda ka joogtaan, waxaan idin leeyahay jimca mubaarak. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, aada u soo dhowaada barnaamijkan. Share gareeya, kor u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Waxaan rabaa inaad aada u share garaysaan oo aad meel dheer gaarsiisaan. Qaylo iyo buuq iyo qararac walalac looma baahna. Waxaan rabaa barnaamijka inaad aada u share garaysaan, meel dheer gaarsiisaan. Waxaan rabaa inaan ka hadla maanta shirka Jabuuti ka socda, shirka Jabuuti ka socda iyo ujeeddadiisa iyo waxa la gudboon Daarood Ismaaciil. Waxaad maqlaysaa oo aan weligeenba maqlaynin: Irir baa shiray, Hawiyaa shiray, Mudulood baa shiray, Hiraab baa shiray, waa la shiray. Weligay ma maqal Daarood baa shiray. Sababtu maxay tahay? Sababta diidaysa Daaroodow inaad shirtaan maxay tahay? Waa idinka le Jabuuti baa lagu shiray, Daarood sax, Daarood baa loo shiraya. Waxa loo shirayo, war Maraykanna loo shiri maayo, Itoobiyana loo shiri maayo, Oramana loo shiri maayo. Jabuuti baa lagu shirayaa. Yaa loo shirayaa? Daarood baa loo shirayaa sidii loo dhibaatayn lahaa. Ama federaalka ha ku jiro, ama maamul goboleed ha joogo, ama qof shacabo caadi ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado, waxa loo shirayo waa Daarood. Taa miyaa mogtihin? Sababta idinku marka aad u shiri laadihiin oo shir Daarood ugu baaqi laadihiin ood u qabsan laadihiin maxay tahay? Garaad Jaamac Garaad Cali shir Daarood buu ku baaqay, maxaad ugu raaci laadihiin oo shir Daarood u qabsan laadihiin? Aniga kula hadlayo milyan jeer baan ku baaqay shir Daarood, maxaad u qabsan laadihiin? Sabab ma shiri kartaan miya? Isuma imaan kartaan miya? Miyaa laydinka mamnuucay? Miyaa laydinka mamnuucay shirka Daaroodow inaad shirtaan oo aad aayihiinna ka tashataan? Miyaad laydinka mamnuucay? Dee calaacalka naga daaya. Ma shiri rabtaan inaad inta shirtaan ood isu timaadaan? Ilaahay haydin tuso. Markaasay wax idinku qaadanayaan, maxa markaasay idinka hoos degayaan, markaasay dhibaatada idinka dhaafayaan Daaroodow. Runtii xaqiiqada kuu sheegayaan, runta kaala hadlaya. Share garee barnaamijka, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Jabuuti baa lagu shiray, Muqdishaa lagu shiray, Hargeysaa lagu shiray, waa la shiray, waa la shiray, waa naloo shiray. Waad ogtihiinoo waa la idiin shiray. Maxaa laydinkugu shiray? In laydin dhibaateeyo. Maxaa laydinkugu shiray? Inaad ka hoos martaan. Maxaa laydinkugu shiray? In aayahooda ay ka tashadaan meeshay doontaba hala gaadhay. Ilaahay baan kugu dhaashay, saddexda maamul goboleed, maamul goboleedka Muqdisho iyo maamul goboleedka Jabuuti iyo maamul goboleedka Hargeysa, miyaad aragteen hal nin oo Daarooda ama Soomaali kalaa oo ku dhex jira? Maydaa aragda? Maanta waxaan idiin sheegayaa marka maamul goboleedyada Daarood ha shiraan, shira, shir qabta, shir weyne Daarood ku qabta. Haddaad yeeli weysaan, nimayahow, buuqa iyo qaylada iska dhiga. Meeshii laydinku qalaayay waad ogtihiin, waa Jabuuti. Waa laydinku qalaa, waa laydinku googoostaa, operation baa laydinku geliyaa, waa laydinku jarjaraa. Maanta maxaa kalifay Xasan Sheekh Maxamuud? Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud oo Muuse u dhaawacan yahay oo dhaawac u yahay inuu Muuse la shiro, Laascaanoodna uu la shiri kari waayo, maxaa keenay? Irirnimaa keentay. Imise sannadood, 30 years, ayaa ummadda Soomaaliyeed waxay ka la'ayd warkaalaya Soomaali la soo fadhiista. Maanta maxaa qasbay Muuse inuu hoos fadhiisto ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud? Dhulbahantaa qasbay, Warsangeli baa qasbay, Daarood baa qasbay, Harti baa qasabtay. Nimankii arrintaa ka shaqeeyey ee Muuse ku qasbay inuu Xasan hoos tago oo Xasan wax ka maqlo, labadiisa dhagood u furo, ayuu Xasan dhabarka u sii jeediyey. Haddii shir daacad ah ay ka tahay Ismaaciil Cumar Geelle inuu Soomaali shiriyey, hadday ka tahay, muxuu ugu soo dari waayey Garaad Jaamac Garaad Cali? Ninka ay dhibaatadu dhex taalla Muuse waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Sababtu ugu soo dhex dhigi waaye maxay tahay? Bal ii sheega, idinku ii sheega sababta Garaad Jaamac Garaad Cali meesha uga maqan yahay Muuse iyo Xasan iyo Ismaaciil Futageel ay shirayaan. Ma ii sheegi kartaan? Waxay u shirayaan haddaba wanaag ma aha, diin ma aha, sharaf ma aha, karaamo ma aha. Waxay u shirayaan waa lugooyo Daarood. Share gareeya barnaamijka, like-ta saara, kor qaada, meel dheer gaarsiiya. Waa lugooyo Daarood.
Waa dibindaabyo Daarood, waa iska dhicin Daarood. Anaa runta kuu sheegaya, anaa xaqiiqada kaala hadlaya, anaa kaa dabageynaya bahasha. Laakiin bahasha muhiimaddeedu waxay tahay oo ay ku soo fadhiisanaysaa oo ay ku soo salgoosanaysaa shir weyne Daarood. Meeshaad doontaba Soomaaliya ka deganow, haddii aad Daarood tahay, shirweyne Daarood ayaad u baahan tahay oo aad isugu timaaddo, masiirkaaga kaga tashato, aayahaaga kaga tashato, dadnimadaada iyo sharaftaada iyo karaamadaada iyo cirdigaaga kaga tashato, kula xisaabtanto Irir Samaale aad kula xisaabtanto laga rabaa. Haddaad middaa samayn weydaan Daarooda, Jabuuti baa lagu shiray, meel iska dhiga. Hargeysaa lagu shiray, meel iska dhiga. Muqdishaa lagu shiray, meel iska dhiga. Dhabarkaa naloo sii jeediyey, meel iska dhiga. Sababtoo ah haddaad adigu midowdo oo Daarood uu mid noqdo sida Harti mid u noqdeen, Daarood hadduu mid u noqdo, anigu waxaan hubaa Urur Samaale dambe ma shirayaan. Waxbayna idinka maqlayaan, dhagahay idiin raaricinayaan. Aad iyo aad baan ugu raacsanahay Siciid Cabdulaahi Deni. Ma jecli Siciid Balbalaar hadalkii uu xalay yidhi ee ahaa: "Xasanow, haddaad Puntland aad ka tashatay, adigana waa kaa tashanaynaa. Puntland haddaadan u baahnayn, adigana kuuma baahnin. Puntland haddaad ka boodday, adigana waa kaa boodday." Meeshaas waxay u baahan tahay inuu Daarood shiro oo uu isu yimaado oo uu mid noqdo oo uu aayihiisa ka tashado. Way dhici weyday, soo maaha? War Daarooda waxba isuma kiin hayaan, waxba isuguma kiin imaanayaan. Wax aad haysataan oo gacantiinna ku jiraan ma jiraan. Alo, Alcadaala, wariye Alcadaala. Wacalaykum salaam. Warniya, waan isqaban weynay, bal live baan ku jiraa, aan kugu soo celiya hadhow. Maya, maya, kii kale, Facebook. Haye, waxaan leeyahay marka beelweynta Daarood, waxaad u baahan tihiin inaad shirtaan oo aad qaadataan hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali ee ahaa: "Waxaan ku baaqayaa shirweyne Daarood in la isugu yimaado." Weliba shirweynahaas anigu waxaan ku talinayaa in lagu qabto magaalada Laascaanood oo cuqaasha iyo nabadoonnada iyo salaadiinta iyo boqorrada iyo culummada iyo dhallinyarada iyo haweenka, dhammaan ururada Daarood inay isugu yimaadaan magaalada Laascaanood, si deg deg isugu yimaadaan oo ay ka shiraan aayahooda. War haddaad shirtaan, fanta maaha, dadku waa shiraa. Inaad inta isu timaadaan aad shirtaan oo aad shir Daarood leeyahay qabsataan oo aad masiirkiinna iyo aayihiinna iyo futurekiinna iyo jiritaankiinna aad kaga tashataan. Aha, maalin walba inaad tirahdaan Jabuuti bay ku shirayaan, Urur Samaalaa siraya, Irir Samaalaa isu yimid, Hawiyaa shiray. Yaa loo shirayaa? Adigu ma waadan shiri karin Daarooda? Ma waadan isu imaan karin? Ma waadan wax wada qabsan karin? Ma waadan noqon karin mid? Nimankaan ma midaysna, way isnecab yihiin, anaa kuu sheegaa, waa islu goynayaan. Laakiin maxay ku tusinayaan? Inay mid yihiin. Waxay ku tusinayaan Jabuuti iyo Hargeysa iyo Muqdisho inay mid tahay ayay ku tusinayaan. Daaro waa markaa runta idiin sheega waa anigu warka ma qarqariyo, kama sinaysto warka, warka kama sinaysto. Waxaa la yidhi qaniinyo qaniinyaa kaa fujisa, war shir shir baa kaa fujiya, war xabad xabad baa kaa fujisa, war dhirbaaxa dhirbaaxa kaa fujisa. Daaroodow, shirweynaad u baahan tihiin inaad shirtaanaadna u baahan tihiin ee shira. Shirweyne Daarood qabsada, masiirkiinna kaga tashada, si aad ugu yeedhan kartaan askariga idinka jooga Muqdisho iyo siyaasiga Muqdisho idinka jooga iyo odayga Muqdisho idinka jooga ama kan Hargeysa idinka jooga ama ka Jabuuti idinka jooga, si aad ugu yeedhan kartaan oo aad u dhihi kartaan soo baxa. Tala midaysan oo Garaad Jaamac ku baaqay, aniguna million times Garaad Jaamac hortiis aan ku baaqay, ayaa Daarooda meel kuu taala. Waa la shiray, waa la shiray, waa la shiray, waxba idinma tarayso. War intaad shirtaan mowqifkiinna caddeeya, soomaalinimadiinna caddeeya, waxa aad rabtaan caddeeya, habeenba mid ha u kala dhuumanina. Anigu xaqiiqadan kala hadlaya. Shirkan wuxuu daaran yahay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse la isu godlo, in la isu godlo. Sabab kale la isugu godli maayo.
Waxaa la isugu godlayaa dan Xasan leeyahay iyo dan Muuse leeyahay. Muuse oo madax adaygiisa aad ogeydeen oo millions times idaacadaha taagnaan jiray, maanta idaacadda waa laga waayey. Sababta looga waayena waa awoodda keliyata ee Harti ee indhaha ku dhufatay. Muuse inuu su dhega nuglaado oo uu dhegaysto Xasan Sheekh Maxamuud oo uu soo hoos fadhiisto, rag baa sababay, Harti baa sababtay. Hartidii waxay sababi karaan oo Daarood sababi karaan Muuse inuu inta soo gurguurto Hargeysa iyo Laascaanood jilbihiisa inuu ku yimaado. Daarood baa sababi karaa. Maxay ku sababi karaan? Inay shiraan, fartana ugu yeedhaan, hadduu diidana ay fogof dhahaan, dantooda ka qabsadaan. Muuse waa maanta waa haad habeen kacay, haad habeen kacay, meel ma fadhiisto, haad habeen kacay socdaa u yaal. Muuse cid walba buu maanta wuxuu u yahay baruur carab saaran, in la liqana u dhow, in la tufana u dhow. Muuse maanta wax uu hayo oo gacantiisa ku jira, ninkii dhihi jiray maanta baraf waa ka nugul yahay. Daaroodow, waxa keliyaata ee maanta idinka dhiman waa inaad shirtaan oo shirweyne Daarood isugu timaadaan. Haddaad taa yeeli weysaan, war qaylada iyo cabaadka naga daaya, war calaacalka naga daaya, war dad calaacala maydaan ahayn, war dad kaftama maydaan ahayn, war dad liita maydaan ahayn, war dad cududla maydaan ahayn, war dad wax iska dhicin waaye maydaan ahayn. Laakiin towbad xumaa idin haysa. Inaad isu timaadaan baa la'dihin, inaad isqabsataan baa la'dihin. War anigu Daarood maihi, laakiin waxaan ku talinayaa beelweynta Daarood in ay shirto, shir xasaasi ah ay shirto, aayahooda ay kaga tashato, ay kaga tashato Urur Samaale iyo Urur Samaale iyo Irir Samaale iyo balaayo Samaale inaad kaga tashataan. War waad u jeedaan, taniyo Itoobiya ayaa la isku daray oo la leeyahay Urur Samaalaan isku nahay, Dir baanu isku nahay. Muuse goormuu dirnimada oggolaaday? War Muuse goormuu irirnimada oggolaaday? War Muuse goormuu islaamay? Goormuu muslim noqday? Anigu runtaan ka hadlayaa, anigu Muuse gaal baan u aqaanaa. Muuse goormuu muslimka ku soo biiray? Muuse goormuu nuglaaday? War Xasanow, Muuse yaa kuu nugleeyey? Yaa kuu karkariyey? Yaa hilib bisil kaaga dhigay? Daarood baa kaaga dhigay, wiilal Daaroodaa ka dhigay oo kuu jilciyey, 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 jilciyey. Markaasuu markuu jilcay, jilcay, jilcay ayaa jiiday. Maanta Daarood hadduu shiro, Ilaahay baan ku dhaartee, Dir iyo Hawiye iyo Urur Samaale waxa la isku yidhaahdo waxay noqonayaan dhulka hoostiisay noqonayaan, cagihiina hoostiisa imaanayaan Daarood. War talada iga qaata, war talada Garaa Jaamac qaata, war hadal kale iyo qararac joojiya, war waxyaalo kaloo la qabta joojiya, war Daaroodoo shirweyne Daarood isugu kaalaya. Aniga waa iga talo, wallaahi waa iga talo. Taasi markay dhacdo oo middaasi ay timaado, dalka iyo dadka Soomaaliyeed waa toosayaan. Hawiyaha shurunshuurka xataa idinsoo raacaya. Anigu runtaa idin sheega, Daarood, Hawiyaha shurunshuurka xataa waa idinsoo raacaya. Waa xaqiiqadan ka hadlaya. Irirka shurunshuurka waa idinsoo raacaya, dhinaciinu soo istaagaya. Laakiin waxaan leeyahay, war Daaroodow, shirweyne Daarood qabta oo weliba meesha boogta leh ee bugtada leh ku qabta, Laascaanood ku qabta. Waa xaqiiqadan ka hadlaya, runtaan ka hadlaya. Warka anigu sideedaba kama samaysto, beenna ma sheego, xaqiiqadan ka hadlaa. Sida runtaahan idiin sheegaa, Daaroodow, Hawiye waxay u baahan yihiin inaad u shirtaan. Marka aad shirtaanna go'aan cad oo midaysan oo mowqif leh aad meel kaga istaagtaan, una soo jeesataan inaad aayihiinna iyo aayaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed, masiirka iyo cirdiga iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed inaad gacantiinna ku soo celisaan. Cid kale oo soo celi kartaa maanta ma jirto. Power sharing baa tahay, Soomaaliyaad ugu badan tahay, Soomaaliyaad ugu awood badan tahay, Soomaaliyaad ugu aqoon badan tahay. Dadkan cawaanta ah ee sulaawada sulaawiisha iyo bahalaha ee jubbadaha gashan dalka ka qabta, waad ka qaban kartaa. Ummadda Soomaaliyeed ha ku harkarina, hana ku fiirsanina. Shirweyne Daarood baa loo baahan yahay. Warka hadal gam, hadal gam, Hadalka halkaa lagu soo gabagabeeyo, shirweyne Daarood hala qabto. Ummadda Soomaaliyeed, wallaahi taa haddii la samayn waayo, Soomaaliya god bay ku dhacday. Sida uu Xasan ula kufay ee uu ugula hoos dhacay Ismaaciil Dabageel, uu ugula hoos dhacay Muusena, uu Xasan ugula soo hoos dhacay, halkaasay ooleysaa weligeed. Cid ka qaadi karta oo aan Daarood ahayna male. War Daaroodow, meydka noo jiida. Daaroodow, Daaroodow, warkaalaya meydka noo jiida oo meydka noo astura, idinkaa samayn kara. Waan idin salaamayaa meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol, oo idinle aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Soo dhowaada dhammaan Soomaali weyn. Shirweyne Daarood ayaa lagu baaqayaa. Qof walba oo barnaamijkan uu soo gaaro, waxaanu ka codsanaynaa inaad share-ta iyo like-ta iyo follow-ga aad aad u saarto si uu u gaaro beelweynta Daarood, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.